Duhur wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Raadiya Hiiraanweyn. Qodobadan maanta idin hayna dal iyo dibad waxaa ugu door xulan.
Wasiirka amniga xilgaarsiinta oo soo saaray amar ah inuusan dalka ka bixi karin taliyaha ciidamada badda oo dhulboob ku eedeeyay ra-iisul wasaare Rooble.
Khilaafka u dhexeeya madaxda ugu sarreysa dalka oo sii xoogeystay xilli ra-iisul wasaare Rooble Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku eedeeyey inuu caqabad ku yahay hanaanka doorashada Soomaaliya.
Diiwaangelinta musharaxiinta kuraas ka tirsan golaha shacabka oo maanta ka bilaabanaysa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland.
Banaanbaxyo ka dhan ah saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo dhowaan ku wada dagaalamay degmada Kaaraan oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka.
Qaramada Midoobey oo sheegtay in codsi uga yimid dowladda Soomaaliya lagu xiray terminaalka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde isticmaali jireen hay-adaha Qaramada Midoobey.
Shir loogaga hadlayay adkeynta ammaanka xilliyada doorashooyinka oo maanta ka furmay magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland.
Hay-adda maarayntii horumarinta qaranka oo Muqdisho ku qabatay dood cilmiyeed ku saabsan sida markaasi xal waara loogu heli karo masiibooyinka dabiiciga.
Akhbaaraadka dibadda ee warka duhurnimo Hiiraanweynna maanta waxaa ugu door xulan.
Dowladda Ruushka oo dib u celisay ciidamo militari ah oo ay geysay xadka ay la wadaagto dalka Ukraine.
Iyo booliiska waddanka Turkiga oo xabsiga u taxaabay ugu yaraan 9 qof oo ajaanib ah.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale duurnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegaysateen. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 26-ka bisha 12aad ee sanadkan sii dhammaanaya ee 2021-ka. Wadajir duhurnimadan waxaa idinkugu warramaya Yaasiin Cali Axmed iyo Mustafa Cali Cabdow.
Aynu ku horumarnaya dhegeystayaal, sida hordhaca warkuba aad kusoo maqasheen, waxaa lagu amray inuusan dalka ka bixi karin taliyaha ciidamada badda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo dhowaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah Maxamed Xuseen Rooble ku eedeeyey in uu boob ku hayo dhul ay leeyihiin ciidamada badda, kaasi oo ku yaala degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, taasi oo muddooyinkii ugu dambeysayba hadalhayn badan ka dhex jirtay. Balse guddi uu taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage arrintaasi uu saaray ay sheegeen in arrinkaasi uusan ahayn, arrinkaasi uu yahay waxba kama jiraan, islamarkaana la doonayo in lagu sharaf dilo ama sumcadda ra-iisul wasaaraha meel loogaga dhaco, waa sidai hadalka u dhigeene. Waxaa war goor dhoweed kasoo baxay ama warqad kasoo baxday xafiiska wasiirka amniga xukuumadda ayaa waxa uu sheegay laguna amray taliyaha ciidamada badda Cabdixamiid Maxamed Dirir in uusan dalka ka bixi karin ilaa amar dambe, waxaana loo sababeeyey in uu markaa ku xadgudbay ra-iisul wasaaraha hadal meelka dhacan ah uu sheegay. Waxaa lagu wadaa in maxkamadi la horgeeyo taliyaha ciidamada badda ee xoogga dalka, sida lagu yiri warqadani kasoo baxday wasiirka amniga xukuumadda. Waxaa sii cakarmaysa xaaladda dalka iyo khilaafaadka ka dhex jira madaxda ugu sarreysa dalka, oo waxaa soo laabatay in warqado iyo war-saxaafadeedyo la isugu jawaabo. Muddadii 2da bilood ee lasoo dhaafay ayaa arrinkaasi laga heshiiyey kadib markii la isu keenay madaxda ugu sarreysa dalka sida ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Hase haatee arrimaha doorashooyinka, khilaafka guddiga doorashooyinka, xilka qaadista iyo guddoomiyaha guddiga, arrimahaasi oo idil ayaa ah kuwo kale oo xilligan dalka dib u dhac iyo mugdi kusii ridaya.
Khilaafka u dhexeeya madaxda ugu sarreysa ee dalka oo sii xoogeystay xilli ra-iisul wasaare Rooble uu madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey inuu caqabad ku yahay doorashada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu aada uga xun yahay qoraalka aruurtii ka soo baxay xafiiska madaxweynaha. Qoraalkaasi waxa uu ahaa mid si ku talagal ah uu madaxweynuhu ugu carqaladaynayo hanaanka doorashada dalka oo maraya marxalad xasaasi ah. Sida ka muuqato wakhtiga lagu soo beegay qoraalkan oo ah xilli loo ballansan yahay kulanka golaha wadatashiga qaranka oo la doonayo in lagu dardargeliyo howlaha doorashooyinka iyo ilaalinta hufnaanta doorashada.
Waa qorshe uu madaxweynaha uu ku doonayo inuu uga hortago kulanka Golaha Wadatashiga Qaranka, oo si cad u muujinaya inuu madaxweynuhu uu marnaba raalli ka noqon karin kana noqon doonin in dalkani ay ka dhacdo doorasho ay markaasi ku kalsoonaan karaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaan la wadaagayaa shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in madaxweynaha inta uu xafiiska uu joogay oo waqti maal iyo maskaxba ku bixinaya sidii uu kusii joogi lahaa xafiiska, isagoona isku dayaya in doorashadu ay noqoto mid keliya oo markaasi ka jawaabaysa doonistiisa amaba waddada u xaarto muddo kororsi sharci darra. Tani inta uu ra-iisul wasaaruhu la wareegay hogaaminta howlaha doorashada, madaxweynuhu waxa uu si joogta uu caqabad ugu ahaa hirgelinta doorashada lagu heshiiyey. Waxaa xusid mudan in doorashada uu hogaaminayo ra-iisul wasaaruhu ay tahay mid ay markaasi u siman yihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan musharaxiinta u tartamaysa hogaaminta dalka uu ku jiro madaxweynaha. Sidaasi darteed lama aqbali karo in musharax gaar ah uu isku dayo inuu doorashada uu ka dhigo mid uu natiijadeeda uu ku leeyahay saameyn gaar ah. Haddaba waxaan shacabka Soomaaliyeed u caddeynaynaa in mas-uuliyadda doorashadu ay saaran tahay ra-iisul wasaaraha iyo Golaha Wadatashiga Qaranka. Sidaas awgeed shirka Golaha Wadatashiga Qaranka uu iclaamiyey ra-iisul wasaaraha ayaana ka qabsoomaya magaalada Muqdisho si ku talagala. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu wadaa kulamo aragti wadaaga uu la yeelanayo bulshada Soomaaliyeed, golaha musharaxiinta iyo beesha caalamka si looga dhagaysto talooyinkooda la xiriira hufnaanta doorashada iyo dhammaystirka golaha shacabka oo waqtiyaysan, kuwaasoo lagu dhammaystiri doono kulanka Golaha Wadatashiga Qaranka ee qorshaysan. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu la socodsiinayaa shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in la joogo xilligii si wadajir ah looga hor imaan lahaa shakhsiyaadka caqabada ku ah nabadda iyo dowladnimada Soomaaliya, si looga baaqsado in dalka uu galo qalalaasa siyaasadeed iyo mid amni. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha isagoo uu gudanayo waajibaadkiisa qaran uu siiyey dastuurka kumeel gaarka, raacayana heshiisyada siyaasadeed awoodda u siinaya hogaaminta doorashada iyo amniga, waxa uu ballan qaadayaa shacabka Soomaaliyeed isagoo kaashanaya Golaha Wadatashiga Qaranka inuu xooggiisa isugu geeyo dhammaystirka doorashada iyadoo la ilaalinayo hufnaanta, maadaama xalka keliya ee hufnaanta doorashadu ay tahay mid markaasi horseedi karta nabadgelyo.
Dhinaca kalena haddii aynu egno, inta aanan ka bixin wararka Muqdisho ku saabsan, dad caraysan ayaa waxay dibadbax ay kaga soo horjeedaan saraakiil ka wada tirsan ciidamada dowladda oo dirar ay ku dhex maraysa degmada Kaarana waxay ka dhigeen magaalada Muqdisho. Maxamed Ibraahim Maxamed ayaa banaanbaxaasi si dhow ula socday.
Banaanbax looga soo horjeedo dagaalada soo noqnoqday ee ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, kuna dhex maray ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa haatan ka socda bartamaha degmada Kaaraan. Dadweyne fara badan oo isugu soo baxay meel ku dhow saldhigga Kaaraan ayaa dhigaya banaanbax socda, isla markaana uga soo horjeeda dagaalada xilliyada qaarkood degmada ku dhex maray ciidamo kala taabacsan saraakiil ka tirsan ciidanka militariga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah dadka dhigaya banaanbaxa ayaa taayaro waaweyn ku gubaya wadada laamiga ah, iyagoona ka caraysan dadkaas dagaalada geystay khasaaraha dhaawaca ah, waxaana ay dalbadeen in wax laga qabto dagaalada soo noqnoqday. Shalay ayay ahayd markii ciidamo ka wada tirsan kuwa militariga dowladda uu dagaal xoogan ku dhex maray xaafadda Shiiqaadan Dheere ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, waxaana dagaalkaas uu geystay khasaare dhaawacyo ah. Marar kala duwan oo hore ayay ciidamo kala hogaaminayaan Korneyl Sani Cabdulle iyo Cismaan Xadoole ku dagaalameen xaafado ka tirsan degmada Kaaraan, iyagoona la sheegay in dagaalkooda uu inta badan salka ku hayo dhul iyo kaawooyin ku yaala deegaano ku dhow degmada Kaaraan. Banaanbax looga soo horjeedo dagaalada soo noqnoqday ee ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir kuna dhex maray.
Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in codsi uga yimid dowladda Soomaaliya lagu xiray terminaalka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo ay isticmaalayeen hay-adaha Qaramada Midoobay. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan.
War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa looga hadlay xiritaanka dowladda Soomaaliya qeybta terminaalka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in codsi ugu yimid dowladda Soomaaliya lagu xiray terminaalka garoonka Aadan Cadde oo ay isticmaali jireen hay-adaha Qaramada Midoobey, sidoo kalena ay si buuxda u ixtiraamayso sharciga Soomaaliya iyadoo la raacayo heshiisyadii ay wada gaareen. Qaramada Midoobey waxay Soomaaliya ugu shaqaysaa si buuxda iyadoo ixtiraamaysa sharciyadii Soomaaliya, iyadoo la raacaya shuruudihii heshiiskii Howlgalka iyo heshiisyadii kale ee quseeyo kuwa ay kala siixdeen hay-adaha Qaramada Midoobey, lacagaha iyo sidoo kale barnaamijyada oo ay ka mid yihiin Axdiga Qaramada Midoobey, Axdiga Xuquuqda iyo Xanaanada Qaramada Midoobay. Waxaan si dhab ah u qaadanaynaa walaac kasta oo dowladda Soomaaliya ay ka muujin karto howlgallada Qaramada Midoobey waqti kasta. Waxaan ka xunnahay xiritaanka lama filaanka ee la soo saaray kaa oo wadatashi aan laga samaynin. Waxaan aada ugu xunnahay ixtiraamka sida muuqata ay sabab u tahay eedeemo aan weli si faahfaahsan loo soo bandhigin Qaramada Midoobey si loo ogaado, baaritaanna loo sameeyo, wadahadalla dheeraadna laga yeesho arrinta ku saabsan, ayaa lagu yiri. Qaramada Midoobey ayaa weli waxaa ka go-an iskaashi ay la leedahay Soomaaliya inay sii wadato caawinta dadkeeda, inkastoo ay jiraan caqabado dhanka shaqada ah. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa dhowaan ay xirtay qaybta terminaalka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana tallaabadaasi aada ugu xun Qaramada Midoobey, iyadoo ay sheegtay in Soomaaliya ay qaadatay go-aan aan wadatashi laga gelin.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimajiid Awees oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Magaalada Kismaayo waxaa ka bilaabanaysa maanta diiwaangelinta murashaxiin u tartamaysa kuraas ka mid ah golaha shacabka oo maamulka Jubbaland ka tirsan. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka xeer dowlad goboleed ee Jubbaland SEIT ayaa maanta bilaabaya diiwaangelinta musharaxiinta kuraas ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dowladda Soomaaliya. Guddiga doorashada Jubbaland ayaa musharaxiinta u tartamaya lix kursi oo ay horey u shaaciyeen ka dalbaday in xarunta guddiga magaalada Kismaayo ay tagaan si loo diiwaangeliyo, islamarkaana la siiyo shahaadada musharaxnimada golaha shacabka. Guddiga doorashada ayaa labadii maalmood ee u dambeeyey waday soona gebagabeeyey diiwaangelinta iyo tababaridda guddiga xulista ergooyinka. Sidoo kalena waxa ay diiwaangeliyeen dhammaan ergooyinka codaynaya lixda kursi. Doorashada lixda kursi ee tirsigoodu kala yahay Hoob 82, Hoob 108, Hoob 113, Hoob 134, Hoob 203 iyo Hoob 217 ayaa lagu wadaa in maalinta Talaadada soo socota ay ka dhacdo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Doorashada golaha shacabka ayaa horey ugu bilaabatay Muqdisho, Galmudug, Koonfur Galbeed, iyadoo la doortay in ka badan 20 xildhibaan oo ka mid noqonaya baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalk Soomaaliya.
Hay-adda Maareyntii Horumarinta Qaran ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay dood cilmiyeed ku saabsan sida markaasi xal waara loogu heli karo musiibooyinka dabiiciga. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya.
Dood cilmiyeedkaani ay soo qabanqaabiyeen hay-adda maareynta iyo horumarinta dalka ayaa ku saabsaneeday sida xal waara looga gaari karo musiibooyinka dabiiciga ah ee soo laalaabta sida fatahaadaha iyo abaaraha. Waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, ururka haweenka qaranka, ururka bulshada rayidka ah iyo aqoon-yahano. Doodaani oo diiradda lagu saarayay abaaraha ka jira koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, dadaalada isku xirka heerarka kala duwan ayaa waxa ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha golaha sare ee hay-adda maareynta iyo horumarinta dalka, Yaxya Cali Hariiri.
Xaaladda abaaraha ee dalka iyo isku xirka gargaarka caalamiga ah ayaan caawa u ballanay in aan qaada dhigayno, annaga oo ay noo joogaan xeeldheerayaal ka kala socda hay-adaha dowladda, ururada bulshada, ganacsiga, aqoon-yahanka Soomaaliyeed. Waxaa ulajeedka kulankani uu yahay in aan wax iska weydiino dadaalada socda intee ayay la egyihiin, isku xirka gargaarka looga jawaabayo masiibooyinka ka dhashay abaaraha ba'an ee dalka ka dhacay heerkee marayaan, iyo sidoo kale gargaarka caalamiga ah ee Soomaaliya loogu talagalay sidii loogu talagalay ma looga faa'iidaa, cidda loogu talagalay ma gaaraa.
Madasha ayay ka qaybgalayaashu ka dhiibteen aragtidooda ku aadan sida loo maareyn karo musiibooyinka dabiiciga ah ee soo laalaabta sida abaaraha iyo sidoo kale fatahaadaha, ayagoona su-aalo ku weydiiyey aqoon-yahanada kasoo qayb galay doodaani.
Inta dadka biyaha ay dili lahaayeen oo haddana qarash kale aan ku bixi lahayn, seen carro ugu xirnaa, maxaan ku weynay inaan inaa see biyahan dadka dilaya aan uga faa'iidaysanaa.
In beerashada la dhiirageliyo iyo kalluumaysiga, labadaas haddii la helo, waxaan aaminsanahay in abaar Soomaaliya la sheegayo laga bixi karo, deeq caalamina aan loo baahanaynin.
Markii dadkii loogu tala dadkii la badbaadi lahaa ay dhintaan, wixii Ilaahay noolayn lahaa ay noolaadaan kadib ayaa waxaa imaanaya gurmad. Gurmadkaasi marka muxuu qaban karaa, muxuu tari karaa?
Hadda urban water supply aan ka samaynahaynaa Kismaayo, 28 kilomitir aan webiga biyo kasoo jiidahaynaa.
Tender processka socdaa, insha Allahu tacaala 2 sano kadib waa lagu guulaysan. Waa long process, biyo webi lasoo jiiday, la kala gooyey, la supply garay, PP inta loo dhiibo private company.
Iyadoo laga bartay wixii hore loo soo dhaafay, inay u daadejiyaan qaabka looga jawaabayo maareynta masiibooyinkan ilaa heer gobol ilaa heer degmo, sidii loogu daadejinaya in la helo.
Hadda fatahaadka u badnaa Beledweyne ka dhici jiray, xal oo ma waarayo, laakiin xalaan ka gaarnay. Walaalahan ganacsiyaasha, hay-adaha deeqbiyahaasha ee GIZ u horeysa, biyo xireen aan ka fulinay. Roobka hadda u dambeeya waxaan malaynay Beledweyne lagama qaxin, ummadda way ka badbaadi biyaha. But waxaan ka samaynay daraasaad webiga Shabeelle, biyo yar, roob yar markuu daa muxuu u fatahaa. Daraasaadkii way soo asbaxday. Bisha hadda aan soo dhaafnaa launch garaynay sidii daraasaadkii wixii ka soo baxay aan ugu camalfali lahayn oo biyaha ummadda looga badbaadin lahay, aana u keydsan lahayn wakhtiga roobka. Daraasaadka laga sameeya xalkaa laga helay, dhaqaalaan u raadinaynaa, xal waa laga gaari waara insha Allahu tacaala.
Si aad uga wanaagsan 3 sano ka hor buu dalku diyaar ugu yahay inuu ogaado nooca masiibooyinka cimiladu keenaan, in xilliga saxdaa la ogaado oo ay soo baxaan digniimaha. Waxaa jira xarunta digniinta degdega amba early warning center oo wasaaradda gargaarka hadda ka dhex samay.
Waayahay dhegeystayaal, war goor dhoweed uu soo saaray guddoomiyihii xilka laga qaaday ee guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro waxa uu sheegay in la fasaxay kursigii Hob 103 ee hore is-hor istaaga loogu sameeyey guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Warqadan oo ku taariikhaysan maanta oo waayahay, warqadaasi waxay ku taariikhaysneed 17-kii Disembar 2021 oo bishan ku guda jirnay, balse dhowr maalmood ka hor ah. Maxamed Xasan Ciro ayaa si goor dhoweed ku daabacay boggiisa. Waxaa lagu yidhi guddiga doorashooyinka waxa uu caddeynayaa in uu fasaxan yahay kursiga tirsigiisu uu kor ku xusan yahay, kursigaasi oo guddiga mar kale hakin ku sameeyey si uu markaa ula socdo habka loo maamulo doorashadiisa. Muddo baaris uu sameeyey guddiga habka loo maamulo doorashadaasi, xubnaha guddigu waxa ay markaa kulamo ka yeesheen arrinkaasi. Warqadan ayaa waxaa guddigu ay ka shireen intii uu guddoomiye Maxamed Xasan Ciro hogaaminayay, balse haatan oo xilkii laga qaaday ayaa lasoo bandhigay. Waxaana la ogeyn in kursigan uu dhaqangeli doono maadaama xilliga shaacinta ay soo baxday markii guddoomiyihii xilkii laga qaaday. Guddiga doorashooyinka ayaase kulan ka yeelan doona haddii la aqbali doono soo jeedinta guddoomiyihii xilka laga qaaday ee Maxamed Xasan Ciro, ama haddii maadaama isagii xilka laga tuuray go-aanadiisana aanan la aqbali doonin.
Shir looga hadlayay adkeynta amniga xilliga doorashooyinka ayaa ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamul goboleedka Jubbaland. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Cabdi Axmed Xuseen.
Gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland, Doctor Siyaad Maxamed Mursal, ayaa xarunta guddiga doorashooyinka ku qaabilay saraakiil oo hogaaminayay taliyaha qeybta booliska, taliyaha ciidamada qeybta booliska gobolka Jubbada Hoose, Sadiiq Maxamuud Dhogor, iyo saraakiil ka socotay ciidamada booliska AMISOM, kuwaas oo qeyb ka ah sugitaanka amniga goobaha ay doorashooyinka ka dhacayaan ee Jubbaland. Kulanka waxaa diiradda lagu saaray sidii guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo booliska Jubbaland iyo kan AMISOM ay u wada qayb qaadan lahaayeen dardargelinta goobaha lagu qabanayo doorashada amnigooda. Gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka Jubbaland, gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland, Doctor Siyaad Maxamed Mursal, ayaa ugu mahad celiyey saraakiisha ciidamada booliska gobolka Jubbada Hoose iyo kuwa AMISOM sida guddiga ay u wada shaqeynayaan, isagoona rajo ka muujiyey in si wanaagsan ay u dhammaato doorashada Jubbooyinka. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayaa qorsheynaya in 28-ka bishan oo ku beegan Talaadada inay qabtaan doorashada lix kursi ee ugu horeeya Golaha Shacabka Soomaaliya, kuwaas oo deegaan doorashadoodu ay tahay Jubbooyinka.
Warka duhurnimo ee Hiiraanweyn oo idinkaga imaanaya stuudiyaha dhexe ee Beledweyne ayaad maqlaysaan dhegeystayaal. Akhbaaraadkii dibadda ayaa dhegehna kusoo maqanaysa ahaatee markan xubintii sportska.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery.
Kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Xubinta alaaba waxaad kaga bogataa kulamada la ciyaaray natiijooyinkooda iyo sidoo kale kulamada la ciyaari doono. Aan ku bilaabay horyaalka Premier League. Maanta ilaa iyo 10 kulan ayaa laga ciyaari doona maanta ilaa iyo beri, kuwa oo ah kulamada ugu xiisaha badan kaa looga magac daray Boxing Day. Si kasta haatee, sagaal kulan ayaa maanta jadwalka u ahaa in la ciyaaro, balse saddex kulan ayaa baaqday, kuwa oo loo baajiyey xaaladda COVID-19 awgeed. Kulamada la baajiyey maanta aan la ciyaari doonin waxaa kamid ah Leeds United iyo sidoo kale Wolverhampton ciyaarta ay ciyaari lahaayeen. Burnley iyo sidoo kale Everton ciyaarta ay ciyaari lahaayeen waa la baajiyey. Maanta kulamo ayaa jiri doona horyaalka Premier League. Kulamada maanta horyaalka Premier League laga ciyaari doono waxaa kamid ah kooxda Manchester City iyo sidoo kale Leicester City ayaa galabta 12-ka ciyaartooda ayay soo dhici doontaa, halka kooxda kubadda cagta Norwich iyo Arsenal ay ciyaari doonaan 12-ka maqribka weeyaan, halka kooxda Tottenham Hotspur iyo sidoo kale Crystal Palace iyagana galabta 12-ka ay ciyaari doonaan. Waxaa kaloo maanta ciyaari doona kooxaha West Ham iyo sidoo kale Southampton, 12-ka maqribnimo ayay ciyaartooda soo dhici doontaa, halka fiidka caawa ay ciyaari doonaan kooxaha Aston Villa iyo Chelsea. Kulanka ugu dambeeya caawa la ciyaari doono waxa uu noqonayaa Brighton of Albion iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Brentford. Baa eeginta xubinta ciyaaraha warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Aan dib idinku celiya qeybaha kaarsan.
Cristiano Ronaldo. Messi.
Aad buu mahadsan yahay Cabdinajiib Isaaq Cusmaan oo soo jeedinayo xubintii ciyaaraha. Bal marka noqdo badii dibadda.
Wakaalada wararka ee Reuters oo soo xiganaysa wakaalada wararka Ruushka ee Interfax ayaa waxay sheegteen ciidamo ka badan 10,000 oo Ruush ah ay dib uga laabteen ama dib ugu laabteen saldhigooda joogtada ah, kadib markii ay muddo bil ah ay ku jireen aag u dhow xadka Ruushka uu la wadaago Ukraine. Interfax waxay sheegteen ciidamadaasi ay ka qayb ahaayeen dhoolatus militari oo ay ciidamada qalabka sida ee Ruushka ka sameeyeen dhowr gobol oo u dhow Ukraine oo uu ku jiro Crimea oo Ruushka markaasi dhanka bariga iyo sidoo kale waqooyiga kaga beegan. Sanadkii 2014-kii sidoo kale cabirka waxaa markaasi gobolkaasi uu saaran yahay Rosofi iyo sidoo kale Kuban. Ciidamada Ruushka ayaa ku cadaadinaya ama ciidamada ay Ruushku ku cadaadinaysay ayaa bilowday amaba ka bilowday waqooyiga bariga ilaa koonfurta xadka Ukraine, waxaana arrinkaasi ka dhashay qeyldhaan xoog leh oo kasoo yeeraysay dowladda Ukraine iyo dalalka saaxiibada lah ee reer galbeedka, kuwaasi oo ka walaacsan suurtagalnimada weerar Ruushka uu ku qaado Ukraine.
Ugu dambeyntiina, booliiska dalka Turkiga ayaa xabsiga dhigay ugu yaraan sagaal qof oo ajnabi ah, kuwaas oo lala xiriirinayo inay xiriir ay la leeyihiin kooxda argagixisada ee Daacish, sida ay sheegeen ilo wareedyo dhanka maanka. Ciidamada la dagaalanka argagixisada ayaana bilaabay howlgallo ay kusoo qabteen tuhmanayaal la rumaysan yahay inay qeyb ay ka yihiin kooxaha qorsheynaya weeraro, ayayna yidhaahdeen ila wareedyo, kuwaasi oo codsanayay inaanan la magacaabin sababo la xiriira xanibaada la saaray la hadalka warbaahinta. Booliiska ayaana sidoo kale weerar isku mar ah waxay ku qaadeen ilaa 13 goobood oo ku yaala shan degmo oo ka tirsan Istanbul. Tiro badan oo qalab dijitaal iyo sidoo kale dukumiintiyo ururiyaad ayayna sidoo kale lagu soo qabtay howlgalladii ciidamadu ay sameeyeen.
Guud ahaana maanta inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii duhurnimo ee Hiiraanweyn. Mustafa Cali Cadow, Yaasin Cali Axmed, Kaafi Cismaan Makaraan iyo Muno Xuseen Cabdi ayaa tabinta, diyaarinta iyo farsamada warkaas ka kaashaday. Ciddii wararkan uu sugo waxay dib kaga barbaran karaan mareegta aan internetka ku leenahay www.hiiraanweyn.net amaba .com. Maqal, qoraal, sawiro halkaa waad kaga bogan kartaane. Warkan mid lacina dib intaana kaga kulmi doono, gaashaankii nolooman kale, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda.